Saabsan yahay saa taytalka ku aragtaan, jamhaddii Dulmidiid ee Garxajis oo obereshinno cajaa'ib leh ka fulisay goobaha loogu talagalay iyo magaalooyinka ay Oodweyne ka mid tahay. Waxaan hambaliyo aan leeyahay guulaysta, Ilaahayna wuu idin garab joogaa, shacabkiina wuu idin garab joogaa. Waxa ka dagaalamaysaana waa dulmi weyn, waxa laysku hayaana waa dulmi. Waxay sameeyeen gawaadhi ayay ka qabsadeen, bangigii way galeen ay berigii dhisay jiray ninkii foojariiste ahaayee, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, Baqdaadi, foojariistii Baqdaadi uu dhisi jiray gacanta alaali wuxuu yaallayna way ka qaateen, gawaadhina way ka qaateen, magaalo kalena way galeen, iyadana kuwii askartaanina way la tageen oo ay u hayaan Suldaan Cunaaye. Suldaan Cunaaye yaa ninkaa loo kaxaysta. Madax la qabsadaa, madax la qabsadaa bay leedahay. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, shantaadaas nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Meeshan dulmigu wuu baahay, cid idinku imanaysaana ma jirto, waddankana idinkaa leh. Wax allaale wixii operation ka dhici jiray ee Siyaad lagula dagaalamayna iyaga lahaa. Hadday ahayd xabashigii sarkaalka ahayd Burco lagala baxay 86-kii iyo mooyo 85-kii waxay ahayd ay kala baxeen, hadday ahayn kii sigaarka lagu bakbaktiinayey ay kala soo baxeen, hadday ahayd Madheero cuqaashoodii iyo culimmadoodii ay kala soo baxeen, wax allaale wixii operation ka dhacay Korandhaqlena kimisti u dubay, Korandhaqle kimist ayuu u dubay, ina Kaahina qabandiduu hufayo nasiyuu lahaayo dudumuu ku dhunto, iyagaa seefgaraynayay. Wallaahi dudumuu gala 85-kii, dudumu mujrim dudumuu ku dhuumanay, dudumuu ku dhuumanay. Markaa waxaan leeyahay raggii adeer waddanka lahaa, reerka wax diidi kara, waxna yeeli kara, Somaliland dhisi kara, dumin karaana waa Garxajis. Rabaan idiin sheegi maayo, waxaan kale waa raaciyad weyn, waa raaciyad. Wax dulmi ka dagaalami karana iyagaa jira, waayo Habar Jecle iyo Habar Awal dulmi bay dhex fadhiyaan, dulmi bay dhex fadhiyaan. Waxaan qaran ahayn oo beena oo brobaganda ayaa ku noolyihin. Tusaalaan idin siinaya, tusaale malaa maataa ka kacday Burco, gabadha sida loo garaacaya Habar Jeclo waa aragteen. Waxaynu ka hadlayn mid laga soo afduubay Wajaale, ta Burco lagu dhex dilaya ka war. Hadda waxaan idiin sheegayaa waa maamulkii dumarka ka adkaa keliya. Waxay kaga bilaabeen Habar Awal, waa ogeydeen, buurta kala jeexan, inanta iyo hooyadeed isdhalay halkaa la iskaga taagay. Nimankani ma yaqaaniin kanaa Habar Awala iyo tanaa Habar Jecla iyo tanaa Garxajisa iyo tanaa Araba. Wax allaale sida raggay ula dagaalamaya wadinka arkayay. Waa nin deerayahana laygu yiri Ciise Muuse. Hadday dili waayeen dee iyaga u taallaa, way garanayaan gurigiisa, ma garanaysaa? Haddaba dhibaatadayna haysataa waa taa. Waa yahay, waxaan idiin saarayaa saldhigga dhexe nin lagu garaacayo, saldhigga dhexe nin miskiina oo lagu garaacayo ka duubteen. Ilmaadeerayaalo, ma Siyaad Barraa sameeyey? Waxbaynu dhinac dhigaynaa. Mise Siyaad Barraa dumar saa u garaaci jiray isagoo koronayla intuu hurdo soo qaatay? Bal ila eega horta.
Iga daa, alla iga daa, iga daa.
Waa reer Burco, ciduu ka yahay garan maayo.
Alla iga daa dee.
Waa dawaco ninka la yidhahdaa garaacaya, waa saldhigga dhexe, waa nin Habara walaa garaacaya. Ka warrama, ka warrama. Wax lala joogo ma tahay? Wax lagu noolaado ma tahay? Wax la daawado ma tahay? Idinkaan idiin dhiibayaa dee. Wax maamul aynu ku sheegna ma tahay? Sidaa intay u xidhaan oo ka bixiyaan maryaa oo nigis ku reebaan ay saa u garaacayaan dadka. Magafe miyuu sameeyaa? Magafe kan keliya kala baxay la sheegaa miyuu sameeyaa? Ma garanaysaa? Bal waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka sidaa laydiin galo ee aad daawataan, waxa idiin hadhay ii sheega, waxa idiin hadhay ii sheega. Habar Jeclana casood bay bariis ku cunaysaa, casood ayay bariis ku cunaysaa, casood ayay bariis ku cunaysaayo baarlamaan iyo waxbay ka sheekaynaysaa. Waddankana waxaa burburiyey sagaalkaa urur ee Fircoon iyo Korandhaqle.
Sagaalkaa urur ee feegga ah ee beentuu samaystay iyo korandhakle iyo yuhuud iyo mujrim ha la weydiiyo. Intana waa la dilaya, ogaada. Waxaa la yaa kacdoon shacab, kacdoon shacab baa la yaa. Maantana madaxtooyadiibu kuwii ururada markay diideen xusbiyadii, kuwii ururadaa buu yeedha ee fircooninta ah. Bal xaggaa gelaysaa? Bal meeshay gelayaan waa xaggee? Ilaa waa lagu kala guurayaa. Midda kale aan idiin sheegaya, war cashuurtiina joojiya. Canshuurtiina ma stupid baa tihiin? Meeshan dowladi ma jirto. Ninkanina guray oo guray oo guray oo guray oo wuu cararaya oo waynu aragnaa. Joojiya canshuurtiina. Wax maayar la yidhaahdo Hargeysa jooga ma jiro, wax maayar la yidhahdo Burco jooga ma jiro. Xaafad walayba ama intii walay meel wada degtayba canshuurtaada hayso oo reerkiina ku quudi. Waxaynu kala ognaa niman saraakiil oo Garxajis inay ka soo jabaahiirta, ilaa waxba nagama qarsoone, jabaahiirta ay soo dhiibeen, jabaahiirtuna macluubkoodii soo gudbiyeen, Buuhoodle soo mariyeen, halkan Gaashaama ay ka galeen, halkan ka soo gelayaan burti Gacan Libaax. Uuro uuro, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay sagaalkaa fircooni, sagaalkaa fircooni iyo korandhaqle iyo mujrim iyo yuhuud ha la weydiiyo wixii meeshaa ka dhacay, iyagaa ka mas-uula. Ila ka yara iyagaa commissionka samaystee, waa shantii ay iyagu lahaayeen, iyagoon baa la weydiinaya, iyagaa yidhi sidaa dhaha. Waayahay, midda kale waxaynu ognahay guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka Daadmareedh. Anigu Daadmareedh uma aqaane, Ood Weyn aan u aqaane, degmada Ood Weyne gobolka Togdheere, beenta naloo sameeyey, ninka la yidhaahdo Ibraahim Qasaal. Ninkaa ninkay walaalayiin miyaad garanaysaa? Waa nin Cali Siciida ninkaas, Ibraahim Qasaalkaas waa Cali Siciid. Ninkay walaalayiin miyaad garanaysaa? Cabdilaahi Qasaal, markii Haabiil Marya Aloolka ay la dagaalamayeen, Haabiil ku dhintay Burco, waa ninkii qabsaday. Walaalkii wuxuu la dagaalamay Marya Alool buu aakhira u diro Burco ka saar. Dulmigii walaalkii ka dagaalamay yaa lagu soo raray. Okaa Ibraahim Qasaal, Cabdilaahi Qasaal walaalkii wey, waa ninkii eedaajiyey Burco, eedaan Habiil kala wareegay markii Habiil dhintay. Inaa ogtihiin iyo kale mooyin, dadkan waxba ma kala qarsoona. Ilmaad raya waxay mooyin dadkan ee Gaana iyo South Africa iyo dhulku kala nool yihiin. Xaafad xaafad baa laysu garanaya, nin nin baa laysu garanaya. Marka inay dilaan bay ahayd, inay dilaan Ibraahim Qasaal, inay dilaan bay ahayd. Markaa jamhaddaa dulmidiid waxaan leeyahay ee Garxajis, guulaysta, Ilaahay baa idin garab gelaya, xaq baa ku dagaalamaysaan, waa ciiddiinnii, degaankiinnii weeye, cid ma dhibaysaan, dulmi baa la dagaalamaysaan, idinkaa kule. Been idiin sheegi maayo. Waad arkaysa wixii Dhulbaante lala dul tegey meeye? War wixii Dhulbaante lala dul tegey mee? Salaad hore ku shaahe, salaad hore ayay ku shaahe, wixii ka dhimanayna oo ka dhintay. Imikuu baryotamaya uu leeyahay Dhulbahantow marba madaafiic baan kala baxay. Imika waxaa laygu yiri Birjeex buu madaafiic ka saara, uu burta Gacan Libaax ku wadaa. Intuu xagga iska eegayey, dad baa guryahoodii uu doonaya inuu ku maamulo. Beerta Cismaan Dacas ayaa lagugu imanaya korna haddana cararin kuwa aad dhashay kaawooyin ba wallahi lagu jiray. Halkaana waa laga warbaynaya, ogow, waa la birbiraynayaa, ogaada. Bal Habar Jecloy, bariiskan aad Hargeysay casood ku cunayso iyo cadhkaaga sida loo gelayo, Garxajis waxaas uga dagaalam. Kuwa wax lagu sameeya Habar Awal isaa loo baabiinaya ee buurta kale lagu garaacay. Kuwii dhowr iyo labaatanka ahaa Gabeyle lagu soo xidhayay Garxajis bay ahayd. Kuwan la garaacaya waa Habar Jeclo, iyaga waa isugu mid. Dulmi bay ka kaceen. Dulmigan waxaad u eeganaysa Habar Jeclo, aad u kulaalayso ee aad Garxajis ugu wareegaalaysanayso, walaalayaal, dee halkan ha nagaga bixine, ma hooyadaabaa leh Habar Jeclo dhulkan Dhulbaante? Been idiin sheegi maayo, caynabaa laydinku imanaya, ogaada, ogaada. Anigu waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Dhulbahanta nin hadhaya waxaad Habar Jeclo ku samaysay wallaahi maaha. Halkaad geli lahayd adiga kuu taalla. Inta kalena gaan faydh buu ka dhiganaya salaad hore koobka shaaha Garxajis, ogow. Alliance buu hela iyo wixii uu Ilaahay ka baryayey oo dulmigii oo sidiisa ah ayaa yimi.
Bal Suldaan Xasankii qoorta warwareejinayay meey ee munaafaqadda iyo beenta ku hadlayay meey? Malaha suldaankii guud ee Subeeryadana mee? Ilmaad reyaal meedi. Bal Habar Jeclooy, meesha aad ku socoto iyo cidda aad u socoto iyo kajeedda iyo ujeeddadaadu waa maxay? Degaankaagii waa holcaya, deriskaagii na mid ku salaamayaa ma jiro. Xaggaad ku socotaa? Dhallinyaradii oo kacsan baan arkay oo dabaraarugtay, yoomalkaaf ka soo kacday wixii odayaasha iyo munaafaqadda. Bal Maxamuud Xaashi baa niman meel ku xaraystay oo doonaya Habar Jeclo inuu siyaasad ka dhigto weban dan uu isagu leeyahay. Haddama haddana Habar Jeclo wuxuu ka soo jeedaa ood, maxay ahayd, og rogmadkeeda, gurigii guri weyn oo Hargeysa ku leeyahayna korankaa ku haysta oo le sidaa ii samee haddii kale aakhiro, sidaa ii samee haddii kale aakhiro. Markaa waxaan leeyahay, bal waxaa Habar Jeclo wada iyo bariiska ay cunayaan